Ganacsatada suuqa Fagax ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka banaanbaxeen dhibaatooyin uu sababay laamiga cusub ee la saaray wadadaasi. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdikariin Cali Aadan.
Waxaa ii gubtay 7 dukumiinti biyo iga qaadeen, lacagta xooshka haba sheegin.
Ganacsigeenna biyaa soo galay, bad waaye, lacagta ugu horreysa waa taasaa, lacag 10 milyana intaas laga hayaa.
Dadka ku ganacsada agagaarka isgoyska Fagax ayaa dibadbax ay uga cabanayaan biyo ku soo rogmaday oo hanti iyo lacag ka qaaday. Waxa ay ka dhigeen isgoyska iyo aagga goobahooda ganacsiga ay ku yaalaan. Dadka dibadbaxa dhigayay ayaa waxa ay sheegeen in roob yar oo aan sidaasi u badnayn oo halkaasi ka da'ay uu saameyn xooggan ku yeeshay, islamarkaana biyihii ay waayeen goobo ay maraan oo markaasi laga xiray. Waxayna Xuseen in goobaha ganacsiga iyo sidoo kale isbitaallo iyo meelo kale oo muhiima uu ku yaala agagaarka isgoyska Fagax ay u xirmeen biyo, kadibna biyihii oo galay goobahaasi ay saameyn ku yeesheen, sidoo kalena khasaare xooggan uu ka soo gaaray dadkii goobaha halkaasi ganacsiga ku lahaa. Dhanka kalena waxa ay Xuseen in hanti fara badan iyo sidoo kale lacago badan ay biyihii halkaasi galay ka qooyeen, sidoo kalena qaar qaadeen oo hantidoodii ay ku khasaartay. Waxayna dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ka codsadeen in arrinkaasi wax laga qabto.
Waxaa ii gubtay 7 dukumiinti biyo iga qaadeen, lacagta xooshka haba sheegin. Waa kuwana dukaamo geeskayga, waa ujeedaan, waa laga wada baxay. Aniga saaka hurdada waxa ii kacshay biyo Xaaf ah, roob koobaa saa noo galay, kan labaadna see waa. Hala fikiro maamulka degmada Yaaqshiid, gudoomiyaha gobolka. Waxaan rabnaa madaxweynaha cusub, maadaama asiga ee doorashada hadda ay ku timiday, dadaalkan inuu haddana waa dadaaleen, laakiin ay wax kale kasii bedelaan. Ma aqaan injineerkii hore ma hurdaaye, ma aqaan asoo hurdaaye, ma baash saan ma hajirin. Marka jidka waxa ka qabtaano waa ujeedaan waddada say u sabeeyeyso, ganacsadii waa ujeedaan wax baasta iyo bur laamiga wareegayo. Waxaan rabnaa maamul.
Maanta haddii aan nahay ganacsatada Fagax, oon ugu horreyno annaga ganacsatada Fagaxaan nahay, ganacsigeenna biyaa soo galay, bad waaye, lacagta ugu horreysa waa taasaa, lacag 10 milyana intaas laga hayaa. Dukumiintiyadii yiilay, wixii yiilay biyaa qaadeen, raashinkii yiilay, khaasatan aniga maqaayadan ku leeyahay, raashinkii iyiila, geleydii, walaa sokorta walaa burka, wixii dhan waa isku darsameen, biyaan hareeyey. Maamulka jidka dhisaayo wuxuu lahay jirta meesha god biyo lagu shubo, cidihiiyaa laga kiciyey, godku waa faaruq. Laamigan jidka soddonka ku yimaado, Bakaaraha ka yimaado oo Fagax yimaado, laamigii kale oo kambanigan ay dhisaayeen, Shaarbweyne ninka la yidhahdo, laamigoo dhisaayo wuxuu kor saaray laamigan oo laami kale kor saaray si ay biyihii ugu noqdaan Yaaqshiid. Haddii aan tagnay oon maamulkii wax walba aan gaarsiinay, waxaan noogula jawaabay laamiga ninkii marka hore dhisayaa qalda. Laami dhisan laami la kor saaraya weli maanan arag, waa nagu cusub tahay. Wax badan cabashadeena degmada waa gaarsiinay, gobolka way gaartay, wax wax nooga qabto waa weyne. Ilaa aan aankan haddaan wacno, saakadana kugu sugaysa, haddaan wacno waa la imaana, wax waan ila qabanana laleeyahay. Ganacsiga sidaa u jeediin, amba degaan ha ahaato amba ganacsi ha ahaato, guri walbo kaamirada waa ku qaban kartaa, biyaa dhex yaal, albaabihii u xiran, qof inta furta wax ku gedi karta male. Kii shidaal lahaa biyaa isaga darsama, kii dukaan lahaa sokorta iyo biyaa wixii oo dhan isku qasay.
Qaas ahaan waa ujeedaan meeshaan qayb makiinad meeshaan ku leenahay, sisinti, maankaalihii, matooradii, muxuu ahay, saliiddii, wixii oo dhan bannaankay daateen. Haddaayna meeshaas waan soo sawirnay dukaanka, waa ujeedaan, annaga iskale. Meesha dadka waxaan nahay laba qaybaan ku leenahay, labadayna qayb, qayb waa tana, waa noo jeedaan, qaybta kalena haddaa idin geeyey. Marka annaga dhibaatadaasaan haysato, waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed in wax nooga qabato. Biyahan waxay tegi jireen meel loogu talagalay, meeshii loogu talagalay waa laga soo celiyey. Annagiyaa waxaan naqanay biyo degeenkii. Laamiga markii la dhisay xilligii hore annaga biyo mana geli jirin, biyahan way gudbi jireen meel loogu talagalay dowladdii oo maaragtay hore ay u samaysaa jirto. Meeshii waa laga soo xiray, dalcaddi waa ujeedaan, waxaa laga soo dhigay biyihii meeshii godkii oo loogu talagalay guryahayna ganacsiga.
Sida aad og tihiinba, dadaal fara badan oo laga geysta dhismaha jidka oo maaragtay isku xira Jowhar ilaa Hotel Sanca, ilaa Sanca isku xira, waxaa loo diyaariyey god biyaha ay galaan oo weyn. Godkiina waa faaruq. Waxaa laga kiciyey ciido fara badan oo maaragtay la yidhi biyo ayaa loo bannayhaa. Maanta biyihii loo bannayhaye, mashruuc kaloo dadaalaya ayaa jid dhisay, laakiin biyihii uu ku xiray.